Professor Cabdiwahaab, horta nin socdaal badanna waa tahay. Ingiriisiguna waxay dhahaan, "It's a very small world." Kaba soo qaad in the streets of Istanbul or Dar es Salaam or even here in Nairobi, hadduu kaa hor imaado, what would have been your reaction?
Intaan taa u gudbin, haddii maanta wax igu dhacaan oo maanta aniga halkan wax igu dhacaan oo halkan lagu togto, ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa inuu ka dambeeyo Maxamed Xuseen Roble.
Cajiib.
Waxaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagayaa hadday wax igu dhacaan in Maxamed Xuseen Roble mas'uulka yahay. Markaan u imaado su-aashaada, hadduu iga hor imaado, horta asay ku xiran tahay, laakiin Ilaahay waxaan ka baryayaa xaaladdan iminkaan ku jirno ayadoon xal loo helin inuusan iga horkeenin.
Si fiican. Okay. Waa hagaag. Su-aasheeda ugu dambeyso ayaa waxay tahay, Professor Cabdiwahaab, ma ku tala jirtaa anytime soon inaad Fahad Yaasiin la kulantid, aa la qaxweysid?
Fahad Yaasiin waa nin damiirkiisu nool yahay, ka danqaday wixii ugu dhacay, voluntarily diyaar u ah inuu ila sheegaray wuxuu hayo.
Si fiican.
Shaki igama jiro inaan ka soo qaadan doono waxa uu hayo. Waxaan ugu mahad celinayaa, yani waxa weeyaan, inuu kiiskayga gacan ka geysanayo, diyaar u yahay in laamaha cadaaladda hortago. Taas waan ugu mahad celinaya walaalkay. Waa nin Soomaaliyeed oo wadani ah, patriotic ah, nationalistic ah, dalkiisa jecel. Marka aad baan ugu mahad celinayaa. Taariikhda ayaa xusi doonta, buugaygana waan ku xusi doonaa.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay, Professor Cabdiwahaab. Wareysigan aadna siisay waa wareysiga ugu horeeya aad ka falcelinaysid, maaragtay, hadalladaas culus iyo sidoo kale ama khayr fara badan ayaan ku rajeynaya, insha Allah. Daawadayaal, halkaas ayaa waxaan kusoo koobaynaa barnaamijkan gaarka ah uu marti nagu ahaa Professor Cabdiwahaab Cabdisamed. Tan iyo mar kale waxaan idinkaga tegaynaa sii daawo RTN TV.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.